قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada. Qisadeenna maanta waxaan kaga sheekayn doonnaa insha Allah qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux calayhi salaam waxaa la sheegaa inuu dhashay 126 sano kadib dhimashadii Nebi Aadam. Sidaasi oo kale kutubta ahli kitaabka waxaa ku xusan oo ay sheegaan inay u dhexaysay dhimashadii Aadam calayhi salaam iyo dhalashadii Nuux calayhi salaam 166 sano. Si kastaba ha ahaatee, Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxaa u dhexaysay, sida uu sheegay suubanaheenna Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, 10 qarni. 10kaas qarni oo u dhexaysay Aadam iyo Nuux, dadkii noolaa oo dhan waxay ahaayeen muslimiin oo waxay ku dhaqmi jireen islaamnimada. Intaasi kadib qoomkii Nuux waxaa ku dhex jiray rag saalixiin ahaa oo dadka bari jiray cilmiga islaamka. Raggaasi waxaa lagu kala magacaabi jiray Wad, Suwaac, Yaquus, Yacuuq iyo Nasar. Waxay lahaayeen arday tiro badan oo ka qaadan jiray cilmiga iyagaasi. Raggaasi markii ay geeriyoodeen ayay ardaydii waxay yidhaahdeen, haddii aynu samayno sawir lagu xasuusto macallimiinteenna, waxay nagu dhiirigelin doontaa inaan si fiican u caabudno Alle markaan iyagaasi soo xasuusanno. Saaraggii ardayda ahaa sawirkii ayay sameeyeen. Markii ay dhinteen iyagaasi oo faracyadoodii kala yimaadeen, ayuu Ibliis wuxuu u sheegay in aabbayaashoodii hore ay caabudi jireen oo lagu roobsiin jiray. Markaasay iyagiina bilaabeen inay caabudaan sanamyadii. Waxaa sidaasi oo kale la soo wariyaa markii uu Wad geeriyooday oo dadkiisii aad ugu murugoodeen qabrigiisa dushiisa, ayuu Ibliis isaga soo dhigay qof caadi ah. Markaasuu ku yidhi, waxaan arkaa inaad aad u jeceshihiin ninkaani. Ma idiin sameeyaa sawir isaga u eg oo aad ku xasuusataan? Saa waxay ku dhaheen haa. Kadibna sawirkii ayay ka taageen golahoodii ay isugu imaan jireen. Saa Ibliis wuxuu mar kale u sheegay inuu u samayn doono taalo yar oo guri walibaa la dhigan karo, si mid walibaa uu soo xasuusto ninkaasi saalixa ahaa. Markii ay guryaha dhigteen oo fac ka fac sawirkii guryaha yiil, ayaa waxaa yimid fac kale oo garan waayeen waxa taaladaasi guryaha u dhex yaalaan. Kadibna waxay bilaabeen inay caabudaan sanabkii Wad ahaa. Haddaba axadkii ama qofkii ugu horreeyey ee la caabudo Alle ka sokow wuxuu ahaa Wad, waana sanab ay ku magacaabi jireen Wad. Soo diristii Nebi Nuux calayhi salaam.
ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ليس غير الله ربا للعباد.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Xaqiiqdii waxaan u dirnay Nuux qoonkiisa, annaga oo leh u dig qoonkaaga inta aysan u imaan cadaab xanuun badan. Markii uu fasahaadkii batay oo dadkii ay bilaabeen inay caabudaan sanamyadii guryaha u yiil, ayuu Alla weyne wuxuu u soo diray Nuux calayhi salaam rasuul ahaan. Wuxuu bilaabay inuu dadkii ugu yeedho in aysan caabudin waxaanan Alla weyne ahayn, kaas oo aan lahayn shariig iyo mataal. Wuxuu ka reebay shirkiga iyo inaysan wax la gees iyo barbar caabudin Alla weyne.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Nebi Nuux wuxuu ku yidhi iyagii, qoonkaygiiow, xaqiiqdii anigu waxaan idiin ahay diga cad.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Waa inaad caabuddaan Allaah keliya, baarin u ahaataan isaga oo aad addeecdaan. Saa qoomkii Nuux waxay la yaabeen, sidee buu qof bini'aadam ah ku noqon karaa rasuul?
Waxay haddana fiiriyeen dadkii raacay Nebi Nuux calayhi salaam. Waxay ku tilmaameen dad aad u liita oo nolosha ka dhacay. Waxayna bilaabeen inay cadaadiyaan Nuux iyo intii raacdayba, waxayna ugu dambayn ku handadeen inay dhagaxayn doonaan oo magaalada gebi ahaanba ay ka saari doonaan.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Duqaydii qoonkiisa ka mid ahaa waxay ku yidhaahdeen, xaqiiqdii waan ku aragnaayo, waxaad ku jirtaa baadi cad.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Nuux wuxuu ku yidhi, qoonkaygiiow, iguma jirto baadinimo, laakiin waxaan ahay rasuul ka socda Rabbiga uumanka, dadka, jinka iyo dhammaan waxa jira.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Waxaan idinsoo gaarsiiyey fariimaha Rabbigay oo aan idin siiyey idinka talo wanaagsan. Waxaan ka ogahay xagga Alle waxaydaanan idinka ka ogayn. Saa Nebi Nuux calayhi salaam mar kastaa uu fariin iyo waana uu u sheegayo ayay waxay bilaabeen inay dhagaha farta gashtaan oo wejiyadooda ay mara ku daboolaan, iyagoo aanan doonayn inay maqlaan wuxu uu sheegayo Nebi Nuux calayhi salaam, maxaa yeelay waxay u arkeen qof waalan. Markaasay ku yidhaahdeen, Nuuxow ha iswareerin, innagu ka tegi mayno ilaahyadeenna kala ah Wad iyo Suwaac, Yaquus iyo Yacuuqba. Muddo dheer kadib in yar oo qoonkiisa ayaa rumeeyey Nebi Nuux calayhi salaam. Markii uu fac tagaba, facii kale waxay carruurtooda kula dardaarmayeen inaysan maqlin Nuux calayhi salaam oo aysan rumayn, bal inay la diriraan ooy diidaan isaga warkiisa. Markii uu wiilka ama gabadha ay qaangaartaba, waalidkooda waxay kula dardaarmi jireen inaysan raacin Nuux calayhi salaam. Waxay middaasi u noqotay caado iyo dabeecad inay diidaan xaqa. Muddo dheer kadib ayay qoomkii Nuux waxay ku yidhaahdeen, Nuuxow, waa nala dooday oo waxaad badisay dooddeennii, haatan noo keen waxaad nagu handado haddii aad ka mid tahay runlowyada.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Nebi Nuux calayhi salaam markii uu la yaabay qoomkiisa madax adeegoodii iyo dalabkoodii ahaa inuu Alla weyne cadaab ku soo dejiyo, balse ay u arkaan inuu rasuulkii Alle yahay, ayuu wuxuu ku yidhi:
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Nuux wuxuu ku yidhi, Alle keliya baa keeni doona iyada cadaabta ah korkiinna haddii uu doono, marka kama baxsan doontaan. Nebi Nuux calayhi salaam markii uu qoomkiisa kor iyo hoosba ula hadlay oo uu ka daalay yeeriddoodii, ayuu Alla weyne ka dalbaday gurmad si uu u baabi'iyo dhammaantood.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Oo Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi, Rabbigaygiiow, ha kaga tegin ruux ka mid ah gaalada dhulka korkiisa.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Haddii aad sii dayso iyaga, waxay dhumin doonaan addoommadaada oo ma dhali doonaan waxaanan ahayn gaalo shar badan. Intaasi kadib ayuu Alla weyne rasuulkiisa ku amray inuu dhiso doon aad u weyn oo uu ku qaado intii isaga raacday iyo qoyskiisa muslimiinta ah. Wuxuu Alla weyne rasuulkiisa u sheegay inuu u soo diri doono gurmad oo aanan horay loo arag, midkaasi oo u ciqaabi doono qoomkiisa si aanan horay loogu ciqaabin aadanaha oo dhan.
La soco qaybta labaad ee ku saabsan qisadii Nebi Nuux calayhi salaam.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.